Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa nuxurka wararka. Ku soo dhowaada war falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino waxyaabaha daawa doontahan. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona Cabdilaahi Sanbaloolshe, agaasimaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya oo booqday xarunta hay-adda NISA. Goorma ayaa xilka lagu wareejin doonaa? Barnaamijkan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyne u qadaro. Waxaan soo gudbin doonaa ballanka baxyada lagu sameeyey xubno wasiira ah oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xubnahaasi golaha shacabka ka tirsanaa ee wasiirada daydayayey ee lagu booday ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyne u qadaro. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa barnaamijkan aanu ku jejeexi doonaa. Daawadayaal saaxiibayaal, halkan waa nuxurka wararka. Leegaray, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Markaale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Cabdilaahi Sanbaloolshe oo ah agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi booqday xarunta hay-addaasi. Agaasimaha dhawaangalka ah ayaa xaruntaasi waxa ku soo dhameeyey agaasimihii xafiiska kaga horeeyey Mahad Maxamed Salaad. Cabdilaahi Sanbaloolshe oo agaasimaha cusub ee Soomaaliya ah ayaa maanta soo kormeeray xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyada oo la filayo in maalinta beritaa uu si rasmi ah xilka ula wareego, xafiiskana loo banneeyo. Agaasimaha xilka ka degaya Mahad Maxamed Salaad ayaa agaasimaha cusub soo tusiyey xarumaha kala duwan ee hay-adda ay leedahay oo qaarkood ka socday howl maalmeedka sugidda amniga. Sidoo kale waxay u guurgaleen shaqooyinka ka socda hay-adda dhexdeeda ama qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena la kulmay saraakiisha iyo howlwadeennada markaasi hay-adda. Tallabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo maalinta beritaah la qorsheynayo inay dhacdo munaasabad uu xilka kula wareegayo agaasimaha cusub ee NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, feelal iyo dukumiintiyana uu markaasi wareejin doono agaasimihii xilka ka tegay Mahad Maxamed Salaad. Golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo afartii bishan ansixiyey magacaabista Sanbaloolshe oo hadda ka tirsanaa golaha shacabka, iyada uu magacaabistiisa timid kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya, taasi uu markaasi meelmaray ama markaasi meelmariyey golaha shacabka. Sanbaloolshe ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlaha sirdoonka Soomaaliya ama howlaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, isagoo dhowr jeer oo horey soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo uu noqonayo markiisii saddexaad ee xafiiska. Waxaana markaasi uu soo kala arkay qeybaha kala duwan ee ay markaasi hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay ka kooban tahay ama xafiisyadeeda. Si kastaahi oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, markanna waxaanu eegi doonaa oo aanu markaasi falanqeynaynaa xogta ku gadaaman ee dhacdooyinka ku saabsan arrimaha golaha wasiirada ee Soomaaliya ama baarlamaanka Soomaaliya baaraade oo xubno daydayaya kursiga golaha wasiirada Soomaaliya waayey. Dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi wax kabedel ka sameynayay dastuurka Soomaaliya. Waxa uu si weyn u iibgeynayay arrinta la xiriirta in dastuurka la ansixiyo. Xubno badan lacaga ayay qaateen sida la sheego ama la warinayo, halka kuwo kalena heshiisyo saadii ay galeen oo ku gadaamnaa in ay ku beddeshaan xilal. Laakiin xubnaha qaarkood waa ay heleen, qaarkoodna waa loo diiday ama lama wacinba. Doodda wasiirada la magacaabay ayaana markaasi si weyn u taagneed, iyadoo xildhibaanada dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey kuwo badan oo ballanqaadyo loo sameeyey xafiisyada aan markaasi looga yeerin. Xubnahaasi ayaa markaasi magacaheyntooda ama doodoodu ay si weyn u xooganeed baryahan, iyada oo si weyn loo hadalhayo xubno badan oo boosaskaasi waayey. Waxaa ka mid ahaa xubno ku dhow dhowaa Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kuwaas oo iyagu markaasi ka leexday halka iyaga oo u wecday dhinaca boosas kale ama markaasi dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ka soo muuqday. Xubnahaasi waxay markaasi daydayayeen inay helaan kursiga wasiirka ama haddii la waayo wasiiru dowle ama markaasi wasiir xigeen. Dhammaan dhacdooyinkaasi ma noqon oo looma yeerin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, beddelka dastuurka Soomaaliya ama isbeddelka lagu sameynayo ayaa waxa uu markaasi soo jiitamayay dhacdooyin dhowr ah ama waddooyin dhowr ah.
Iyada oo isbeddelkaasi kooban ee golaha wasiirada lagu sameeyey markaasi ay ku soo baxeen Axmed Macalin Fiqi oo noqday wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo laga weeciyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Axmed weli waa wasiir. Cali Xoosh arrimaha gudaha ayaa la keenay, Fartaagna amniga gudaha ayaa laga dhigay, Bidhaano biyaha iyo tamarta ayaa laga dhigay, halka wasiiru dowle uu noqday Axmed Cumar oo ahaa ku-xigeenkii Xamse ee doorashadii Jubbaland ka dhacday 2019-kii. Senatar waa laba senatar oo aan markaasi ka bixin aqalka sanadka ayaa hadda xukuumadda ka noqday wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, iyadoo markaasi curfiga aan markaasi qorneen uu ka soo horjeedo. Si kasta oo xaaladda noqoto, madaxweynaha waa madaxtooyada Soomaaliya ayaana qorshayaal dhowra u dejisay arrimaha ku gadaaman isbedeladaasi iyo in markaasi wasiiradan la keeno. Xubno dhowra ayaa lagu booday oo ay markaasi ugu magacyo waaweynaayeen xubno ku dhadhowaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo iyagu markaasi ka soo muuqday golaha iyagoo markaasi gacmaha kor u taagaya, sidoo kalena tilmaamayay in Xasan Sheekh la dooran doono saac ama markaasi saacado ka hor inta aan lagu meelmarin doorashada xilligahay markaasi ahayd habeen. Xubno waaweyn oo golaha markaasi baarlamaanka ka tirsan magacyo waaweyn ku lahaa ayaana sidoo kale ka mid ahaa xubnaha boosaskaasi aan helin ama nasiibka aanan u helin in boosaskaasi ay markaasi hantaan ama ay hantiyaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal. Geesta kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka 46aad ee guutada 8aad qaybta 60aad ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaanada kale ah Jiirakuurey, Ideedi, Sarmaan Dheer ilaa Buula Gaduud, kuwaas oo hoos yimaada deegaanada Goofgaduud, Awdiinle ilaa degmada Baardalle ee gobolka Baay. Ciidanka ayaa sidoo kale burburiyey goobo maleeshiyaadka khawaarijta isku abaabulayeen. Howlgalku waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 46aad ee guutada 8aad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar. Waxa uuna warbaahinta u sheegay in dhammaan deegaanadan ay gacantooda hadda ku jirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay xasilin doonaan, sidoo kalena ay joogi doonaan markaasi fariisiman ay ka samaysan doonaan iyo saldhigyo, taasi oo markaasi keeni doonta in aan laga bixin, sidoo kalena aysan ku soo dhiiranin qeybaha kala gedisan ama markaasi ururkaasi Al-Shabaab.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geesiyaashiyow, maanta waa idin soo booqannay.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, si kastoo ay xaaladda noqoto, daawadayaal saaxiibayaal, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi ku sii baaheen qeybo badan oo dhaca gobollada dalka.
Maanta maalin ka horreysay ahayd inaan idiin imaado, laakiin duruufaha dalka ka jiro sida wada socotaan ayaa howlo kale oon yaa nala tegey maalintii Xardheere aad xorayseen inaan muxuu maalinta labaad idiin imaaday ahayd, laakiin mashquul adduunyo iyo xoreyn kale dhinacyo badan ka socota iyo dowlad dhisidii intaba yaan muxuu ahay mashquul.
Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ciidamadan ay markaasi sameeyeen ayaa waxa uu markaasi ahaa mid ka dhacay dhinaca iyo deegaano kala duwan oo markaasi ay ka mid ahayd Jiiro Gurey, Ideedi, Sarmaandheer ilaa iyo Buulo Gaduud, kuwaasi hoos yimaada Goofgaduud, Awdiinle iyo degmadaasi Bardaale ee gobolkaasi Baay ama markaasi gobolkaasi Baay.
Waana kanaa maanta imaatankii ugu horreeyey iyo amarkii ugu dambeeyey midna ma noqon doonto, waa idinku soo noqnoqon doonaa haddii Alla yidhaah. Shaqo fiicanaad qabateen, howl aad iyo aad u weynaad qabateen, dadka Soomaaliyeedna moraalkaa u dhisteen.
Dhaqdhaqaaqyada ka socda waxay markaasi ahaayeen kuwo si weyn u xoogan ama markaasi sii xoogeysanaya dhowaanahan, xilli Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uu si weyn u dhaqaajiyey dhaqdhaqaaqyadan ama uu farayay dhowaanna markii ay kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena loo wariyey in dhaqdhaqaaqyadan uu sii xoojiyo maadaama dalku uu wajahayo dagaal ka dhan ururkaasi Al-Shabaab.
Magaaladan waa astaan, calaamo waaye, calaamadii guusha waaye. Inay ahaatana adinkaa u sababa. Intii nooga dhimatayna Allah u naxariisto, jannadii firdowsay tageen, inta dhaawacana Allah bogsiiye. Idinkana noolaada insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed macno weynaad ugu fadhidaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Sidaas daraaddeed maanta waa idiin nimiday, waa idinsoo booqannay.
Gobolkaasi Baay iyo Bakool deegaano dhaca ayaa weli goodoon u ah ururkaasi Al-Shabaab, iyaga oo markaasi ka hor istaagay in cuntada ama maciishada qeybeeda kala duwan ay gaaraan.
Waxaan rabaa Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan farayaa in dhammaan ciidanka iyo saraakiil xigeenka intaba inuu dallacsiiyo, asagay awooddiisa tahay.
Waxaa la gubay gawaari, waxaa la gubay gaari dameeryo iyo raashinadii saarnaa, taasi oo markaasi qalqal xoogan gelisay nolosha boqolaal ama kumanaan markaasi dad ah oo iyagu markaasi ku nool deegaanadaasi, taasi oo markaasi keentay in si xoog ah inta badan lagu gaarsiiyo oo ay markaasi maleeshiyadaasi dhabagalka ah ee baabuurtaasi ciid markaasi rayidka ah ee ganacsatada ah waxyeeleysa ama gubta lagaga hortago, xilli dadku ay maciishadii korortay, sidoo kalena wax la cuno aysanba jirin deegaanadaasi qaar.
Saraakiisha wixii anaa dallacsiiyey, dhammaan min hal darajaan dallacsiiyey. Maxaan ku idhahdaa, insha Allahu timena laidiin fiiri maaye, marka dambena waa laidiin naqnaqi doonaa, leanna waa mutaysateen haddii Alla yidhaha. Dhallinyaro, guulaysta, Soomaaliya ha noolaato. Waa mutaysateen, ka badanna waa mudan tihiin, laakiin dee dhaqanka ciidamada ilaaliyana la yiriyo waana la waxeeyeyo, waxaa la yidhi hierarchygu sidaasuu ku socdaa. Saraakiishuna waa saas, saraakiil xigeenkuna waa saas. Dhammaan muxuu ahay guulaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaad guulaysataan.
Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Hilmaamin inaad leegareyso, shargareyso, la wadaagto saaxiibadaada. Qaybta hoosena waxay kula tahay iyo aragtidaada noogu dhaafto daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ha hilmaamin inaad markaasi aragtidaadii qaybta hoose noo dhaafto. Leegtuna waa noo muhiim oo leegtu waxay saacidaysaa in saaxiiba adigoo kale ah barnaamijkan uu gaaro daawade. Barnaamijyo kuwan ka xiiso badan ama barnaamijyo iyo dhacdooyin wararka ugu waaweyn ee taagan ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawade ee sii jooga halkan.
Bacdu Ramadaan